Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel oo iska aamuseeyey taageerayaashii Ingiriiska, kuwaasoo aad iyo aad u qaylinayay. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato kooxdii Masar oo fursaddii ay ugu soo bixi lahayd World Cupka u suurtageli weysay, taasna ay keentay inay barbardhac ayagii Burkina Faso ay ku kala tagaan, iyo Haaland oo laftigiisa 5 gool dhaliyay oo 11 gool ayay Moldova ay ka dhaliyaan. Haddii aan u gudbo dhanka iyo qaranka Ingiriiska, waxaan la soconnaa inay cayaartii Andorra ay la dheeleen cayaar fiican ayna soo bandhigin oo taageerayaasha ay aad iyo aad u qaylinayeen, laakiin cayaartooy ayuu qaar bedelay oo isbedel ayuu ku sameeyey kooxda aan aad u weyneyn, oo Rashford kaydka ayuu geliyay, waa la soconnaa. Damban kaydka ayuu geliyay, Konsa ayuu booskaas uu keenay, dhinacan Rashfordna Gordon ayuu keenay. Hase yeeshee cayaaryahanka oo Arsenal u cayaaro oo Chelsea u dheeli jiray, Madueke, runtii cayaar aad iyo aad u fiican ayuu la soo baxay oo awoodiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa ayuu aad iyo aad u isticmaalayay. Gool aad u qurux badanna wuu dhaliyay runtii oo difaaca looga dhex bixiyey, kaasoo xariiqinta 18-ka oo la galay, gudahana uu soo galo, kadibna kor uu ka dhaliyey. Waxaan u malaysaa cayaartii Liverpool oo la dheelaya xataa kubadda markuu qabsado difaaca Liverpool ayuu la aadayay Kerkez. Taasna waxay ku tusaysaa inuu mar marka dambeyso Madueke cayaartiisa ay soo fiicnaanayso, soona xoogeysanayso. Dhinacaas uu saaran yahana waxaa saaran Bukayo Saka, oo Bukayo Saka waxaa xasuusnaa dhinacaas oo midigta inaan lagula dagaalami karin oo asiga iska leeyahay, laakiin hadda waxay u eg tahay in meeshaas Madueke uu ku haysto oo dardar la soo baxay. Si kastaba haatee waxaa aad iyo aad u caawinayay oo gadaal ka taagnaa Reece James, kaasoo isla ahaa jireen Chelsea ayay isla joogi jireen. Waxaan u malaysaa inay iscayaar yaqiineen, taasna ay keenaysay Madueke laftigiisa inuu fursado oo meeshaas uu ka abuuro. Dhanka kale xataa markaan fiirino oo bidixda aad Livramento ayaa la geeyey oo nin ku dheela waaye lugta midigta ayuu ku dheelaa dhinaca midigta, laakiin waxaa la saaraa dhinaca bidixda ayaa la saaraa. Oo waxaan la soconnaa ciyaaryahankaas oo u dheelay Newcastle laftigiisa in dhinaciisa uu saarnaa Gordon, kaasoo ay isla yihiin Newcastle, aad iyo aadna ay isu fahamsan yihiin. Marka Tuchel laba cayaartooy, afar cayaartooy isfahamsan ayuu dhinacaha kala saaray. Taasna waxay ahayd wax farsamo aad iyo aad u fiican ay ahayd oo shaqadooda maanta aad iyo aad u fiican, inkastoo goolasha inta badan ay ku dhasheen goolal koonooyin iyo bulisyoon lasoo gamay iyo gool kulaad ay ahaayeen, oo goolka Madueke looga dhex bixi maana inta kale ay u badnaayeen madax Harry Kane, madax korona lasoo gamay ay ku dhalatay. Iyo cayaaryahankan kaloo laftigiisa Declan Rice ee Arsenal u dheelo, runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaan qabaa aniga inuusan nambarka lixaad uusan ku fiicnayn oo nambarka sideedaad uu ku fiican yahay, kaasoo weerarka aad iyo aad u caawino, weerarkana ka qayb qaato, suurtagalna u ahayd inuu gool ou dhaliyo laftigiisa fursad ayuu helay. Marka isku duub waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska aad iyo aad ay u fiicnaayeen. Tuchelna taageerayaashii qayladoodii waxaa u malaysaa inuu ka jawaabay oo aad iyo aad u fiicnaay. Harry Kane runtii Harry Kanekii hore maaha, inkastoo oo gool madaxa uu dhaliyey, haddana dhaqdhaqaaqiisii iyo kubad dheelidiisii iyo kubad celintiisii sidii hore maaha. Marka waxaan isleeyahay inkastoo da'diisa ay weynaatay, waxaan isleeyahay markii uu yimid cayaaryahaankii Oli ee Aston Villa inuu aad iyo aad u fiicnaa, dhaqdhaqaaqiisa fiicnaay, rigoorana uu keenay, gool xataa laga diiday, taasoo Rashford kubad oo gees ka helo gudaha soo gali rabo kor ka maray inuu u dhigay, kadibna difaaca oo qalad ku galay. Marka Ollie Watkins waxaan isleeyahay in uu asiga nambarka koowaad oo noqon doono ayaan u malay doonaa mustaqbalka soo socda, oo dhowr bil ayaa ka dhiman cayaaraha adduunka. Marka waxaan isleeyahay Harry Kane ma ahaan doono nambarka sagaalaad oo joogto u dheelo aan la bedelin inuu ahaan doono ma u malaynayo intii waqti, inkastoo koox fiican oo Bayern Munich uu joogo oo weli meeshaas goolal uu sii dhali doono, laakiin waxaan fili doonaa inuu xulka Ingiriiska oo kayd geli doono ama lasoo bedeli doono ayaan isleeyahay. Markaa fiiriso qaabka uu u cayaarayo iyo sidii hore uusan ahayn, inkastoo goolal uu dhalinayo, laakiin nambarka sagaalaad goolal keliya looma baahno, dhaqaaqa ayaa loo baahanya inuu geesaha u dhaqaaqo, kubadda markii lasoo siiyo meel fiican inuu dhigo, kooxda marka kubadda laga haystana difaaca inuu laftigooda uu soo raaco. Marka taas ayaa xoogaay waxaa u malaysaa inay ka maqan tahay kooxda ay la dheelayaan Serbiana. Wax weyn ay meesha ku hayeen ma jirin oo waa laga awood badnaa, oo goolhayaha kooxda qaranka Ingiriiska Pickford wax dhibaataa u yimid oo kubadda oo badbaadiyey maysan jirin. Taasna waxay ku tusaysaa in laga awood badnaay, aad iyo aadna looga fiicnaay.
Marka xulka Ingiriiska waxaan isleeyahay Tuchel xoogaay waxaa u maleeyaa Southgate hore inuu ka fiican yahay, kaasoo inta badan taxadir ku jiray xagga difaaca. Laakiin ninkan waxaa u malaysaa xoogaa ciyaartoyda inuu fasaxayo oo leeyahay bal wax dhaliya, guul gaara. Laakiin Southgate cabsi ayaa ku jiri jirtay oo hore uma dhaqaaqi karin. Haddii aan ka gudbo xulka Ingiriiska oo Norway u gudbo, 11 gool ayay Moldova ay ka dhaliyeen. Cayaaryahanka Haalandna wuxuu dhaliyey shan gool ayuu dhaliyey. Cayaaryahanka waxaan la soconaa sanadkii ugu horreeyey markuu Premier League uu yimid 36 gool inuu City u dhaliyey, taasoo taariikhda cayaartoy oo 36 hal mar oo Premier League oo dhaliyey ma jirin, taasna ou noqday. Haddana shan gool ayuu dhaliyey. Waa markii saddexaad oo cayaartoygan oo saddex ley oo u dhaliyay xulkiisa, waa markii shanaad aan dhaho, oo waxa saddex saddexda gool loo yaqaano oo Norway u dhaliyay. Saas daraaddeedna waa cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan wadanka Norway, oo wuxuu dhaliyey 40 iyo wuxuu dhaliyey cayaaryahankan iyo 8 gool ayuu dhaliyey, 45 cayaarna wuu cayaaray. Taasna waxay ku tusaysaa Haaland inuu aad iyo aad kooxdiisa u caawina. Haddana kaalinta koowaad inay ku jiraan oo shanta cayaar 15 dhibic inay leeyihiin, taasoo aan qabo in ay joogaan meesha soo bixitaanka, taasoo leenkooda ay ku jiraan Talyaaniga iyo Israel ayaa ku jiraan oo laftigooda aad iyo aad u fiican, khaasatan Talyaaniga. Laakiin waxaan isleeyahay Norway in ay soo baxdo ayaa dhici karto. Dhanka kale Masar haddaan u leexdo, Burkina Faso ayay la cayaarayeen. Hadday soo badi lahaayeen way soo bixi lahaayeen, hase yeeshee barbardhac ayay ku kala tageen, 0-0 ayay ku kala tageen. Burkina Faso ayaana lagu cayaarayay, laakiin dhibaatada soo gaartay 4 daqiiqa markay socotay Cumar Marmoush ayaa ka dhaawacmay kooxdii Egypt, kaasoo cayaarta Axadda labada Manchester ay wada cayaari doonaan. Waxaan u malay doonaa inuusan Manchester City uusan cayaari doonin. Dhibaatadaasna way soo gaartay. Waxay ku fikirayeen inay guuleystaan laba cayaar ayadoo u dhiman tahay, tiina maysan dhicin. Laakiin hadda laba cayaar ayaa u dhiman. Labada cayaar hadday badiyaan inay soo baxaan ayay u badnaan doontaa. Masarna waxaan fili doonaa inay soo bixi doonto ayaan fili doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa tababarihii la magacaabay Postecoglou, kaasoo Sabdiga oo la cayaari doono kooxda Arsenal 12:30 ayuu la cayaari doonaa saacadda London markay tahay. Postecoglou waxaa lagu yaqaanaa nin weerar ku cayaara inuu yahay. Arsenalna waa koox difaacooda fiican tahay, weerarkoodana fiican tahay. Wuxuu sii wadi doonaa weerarka oo kooxda markuu joogo Tottenham oo cayaari jiray muu sii wadi doonaa, mase shaxdiisa waxbuu ka bedeli doonaa? Ani waxaan isleeyahay Postecoglou cashar ayuu ka qaatay Tottenham. Waxaan fili doonaa inuu bedeli doono shaxdaas. Waxaana jeclahay cayaartaas inaan Sabdiga ama Jimcaha aan ka hadlo qaabka oo Postecoglou uu ku wajihi karo. Waxaana la soconnaa inay ka urinayaan Tottenham inuu macallin u ahaa jiray, taasna ay ula cayaari doonaan cayaar aad iyo aad u culus inay Arsenal ay soo bandhigi doonto. Postecoglou kooxdiisa Nottingham Forest iyo Arsenalna waxaan isku dayi doonaa Jimcada ama Sabdiga, Ilaahay doona gaarsiiye, inaan kasoo hadlo ayaan isku dayi doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku joojiyo. Sidee adiga kuula muuqataa Postecoglou in cayaartaas meeqow ayaa looga badi karaa? Barbardhac muu keeni karaa? Badis muu keeni karaa? Sidee adiga kuula muuqan tahay? Bal fikradaada nala wadaag.